Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waaskii waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayn, Xasagura saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaaw rawna garsee kuusaa haajaaba ka jallagti macali Shuuriye bannaaweyn shantaaba qabaqorey. Ee soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska waasyada, waa ninka walaalkiin ahaa. War akhyaar badan bara DJ aad baa kuu salaamayaa, soo dhowow. Akhyaar badan baan arkayaa, xildhibaano badan iyo rag badan oo akhyaar baan ujeedaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Laba qodob baan ka hadlayaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Jaamac aad baa kuu salaamaya. Shariif Maxamed Axmed, adigana aad baa kuu salaamaya. Bashiir Xanaf, adigana aad baa kuu salaamaya. Soo dhowaada, maasha Allah, sii share gareeya. Cabdiraxmaan Tuute, adigana aad baa. Liibaan Aadan, adigana aad baan kuu salaamaya. War akhyaar badan oo aad iyo aad u tiro badan baan ujeedaa. Dhammaantiin soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa. Sii share gareeya idinkoo mahadsan aad iyo aad. Shalay iyo daraata waan yaro maqnaa, busy baan ahaa, magaaladaas soo yaro galay. Marka magaaladana waxaa ka dhacday, waa la burburiyey meelihii aan ka adeeganayno dhan baa Minneapolis iyo Minnesota dhulka la dhigay. Marka waxay noqotay markaan safartii ka baxnay magaaladii, shaqadii aan ka baxoon safartii dhameeyey, inay qaylo badan ay social media uu ka jiray. Waan ujeedo dowladdeeda lagu soo degdegay iyo dalkanagii ay ku soo degdegeen nabadiidkii. Marka carruurtii baan adeegii wax u aaday, idinkama maqnayn, laakiin maantaa soo dhacay, maasha Allah. Siday wax yihiin iyo xaaladdu siday tahay baan ka hadlayaa, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Horta daraato madaxweyne radiallah, indhaha isku qabta markaad madaxweynaha magaciisa maqashaan, aad iyo aad inta wanaagga jecel. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, amiirka ummadda Soomaaliyeed, maalin dhoweeto wuxuu furayey shirkii golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa qodob dastuuri ah oo dowlad kasta iyo dad walba oo heshiiye ay ku heshiiyaan. Maraykankaasi sanad walba, Trump si kastoo loo necab yahay, golaha Kongareeska iyo golaha xildhibaanada sanadkiiba hal mar buu shir u qabtaa. Wixii diidan iyo waxaan diidaneenba waa dhegaystaan. Kuwii madaxweynaha raba way u sabciyaan, kuwaan rabinna way ka aamusaan oo ma sabciyaan. Laakiin waa dastuuri oo waa sharci dastuurka ku qoran in madaxweynaha uu khudbeeyo, uu furo baarlamaanka ama uu xidho oo la dhegaysto. Dalkanagii Soomaaliya dastuur baan leenahay. Qodob dastuurka ku jiraa wuxuu sheegayaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudanihii kale ee madaxweyne dalka Soomaaliya ka ah inuu golaha baarlamaanka furo oo khudbad ka jeediyo oo sanadle. Qolyihii nabaddiidka ahaa ee dowladdiidka ahaa ee carruurtooda xaaraanta ku noolaayeen ee ilmahooda qurbahan iyo Biljam iyo Maraykan kaga tagay ee bahadilada ceedha qaato, Hennepinka iyo Ramsey County ka qaato, yaa sidii carruurtii ciiddii firimbi loo gadi jiray bay firimbi soo qaateen. B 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 b. Waa qodob dastuure. Waxaan inaysan dad aqoon le ahayn baan idiin sheegaya oon idin tusayaa, dhegaysta. Way nici karaan, way ka hor imaan karaan, way diidi karaan, ra'yigoodana xor bay u yihiin oo madaxweynehay ka hor imaan karaan oo waxay dhihi karaan kuma taageersanna, codkaan kaala noqonaynaa iyo codkaan kuu diidaynaa. Laakiin wixii dastuure oo ummad ku heshiisa waa la ixtiraamaa weeye. Qodobka uu madaxweynaha ku qodbeerayey waa qodob dastuure, waa qodob dastuure oo dastuurka Soomaaliya ku jira oo odhanaya madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha baarlamaanka furo ama xiro uu ka qudbeeyo. Dee aqoon ma leh. Waa Xasan Firimbi ee heblaaye bahal kaleeti iyo afar naag waan garanaya aad iyo aad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xoog dhan baan gacanta ku hayaa aniga. Xildhibaano qaarkood hadda magacyadooda sheegmaya shalay firimbiga yeeraray. Anoo Duqbilow DC baan deganaya, Alexandria magaalo la yidhahdo oo DC area dhinaca Virginia deganaya, like 10 mile, I mean 10 minute baan waxaa u jiraa Washington DC. Xildhibaana ani waxaan garanayaa hadda ku dhaga hadlayo, runta u sheegay oon xaqiiqda kaga hadlay oon halka kaga hadlay, way dareemayaan, waan gaarsiin doon. Yaa waagu Xasan Sheekh Maxamuud sii dhacaya baa DC buu yimid. Waagu Xasan Sheekh Maxamuud sii dhacayay ee uu campaignka ku jiray ee ma garanaysaa xaaladiisu bariga dhaxaay yuu DC yimid. Dhowr xildhibaanoo hadda qaarkood Maraykan ka tagay, qaar Yurub ka tagay, yaa waxaan garanayaanoo Duqbilow muwaadinnimo inta ii soo raadsadeen. Ballantii baad ka baxdeen, hadda waad dhegaysanaysaa.
Heblaayow iyo hebelow, waad dhegaysanaysa. Anaa gaarigayga kugu waday, anaa Xasan kuu geeyey, anaa hoteelladaa deganeedeen idin geenayo idinka qaaday, anaa shaqadayda oo fitaan ka qaatay yaan habeen iyo maalin sidaa idiin waday. Hadalkaan ku wada hadalnayna waxay ahayd inaan dalka Soomaaliyeed u hiilinayno, inaan ummadda Soomaaliyeed u hiilinayno, inaan calankannaga u hiilinayno aan ku heshiinay maalinkaan Xasan idiin geynayo. Laakiin maanta waxaa samaysay sida carruurtood firimbi qaateen. Waan idin iidkaan idin gaarsiin, waana idinku tufaanoo duqbalo. Wallaahi naxariisnima naxariisnima dhex taallo, wax naxariiso oo anaga idinka hadda maanta ina dhex taalla ma jirto. Anaa ma garanaysaa idin wadwadaanoo duqbulow, heblaayo hebelow, waad og tahay waxaan ku heshiinina dalkan u hiilna maaha inaad firimbi qaadato mahayn. Wallaahi taxi driver mihi, wallaahi truck driver baana shaqadaydaa dhowrka saddex xildhibaanoo hadda kuwa firimbiga watay, hadda kuwii firimbiga daraata yeerinaya. Wallaahi bil magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, saddexda ishin ee Ilaahay baan ku dhaaranaya, wallaahi shaqadeydaan intaan off ka qaatay yay Minnesota meelo kale ka yimi. Magaalada maysa garanay, DC area anaa deganaa. Shaqada intaan off ka qaatay baan habeen iyo maalin ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin aan ku hayo geenaya oon Xasan hoteelka deganaa u geenaya. Arrintaa ku heshiinaa waxay inaan dalka Soomaaliya dhibaatada uu ku jiro ay ka bixin doonaan. Inaan ku garab istaagay bay og yihiin, inaan ku garab istaagay yay og yihiin oon habeen iyo maalin u wadaysaa waday. Fiiri, maxaa ma heshiiska Xasan la gasheen baa wuxuu ah hadduu ka dhaco inaad firimbi qaadataan. Waan idiin soo noqon doonaa, heblaaye firimbi iyo xildhibaan firimbiyow, si wacan baan idiin gala. Anigu dee qofka dowladdayda soo faragasho, wallaahi indhaan u caddaystaa, kama xishoo. Hadal baan rabaa halkan inaan ka saxo, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaan rabaa. Madaxweynahanagii Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirka markuu yimid ee uu khudbeynayay, firimbi iyo durbaan iyo qayli bay qaateen. Afar xildhibaan bay ahayd. Waa Xasan oo nin reer Cabdillo, booskaygii buu ku fadhiya. Anaa iskale, anoo aada kheere yaa iskale. Waan qaadan, xoog baan ku qaadan, qasab baan ku qaadan. Xasan Turumbow waan kaa qaadan. Xasan firimbiyow, anaa iskale, ha anaa iskale. Reer Cabdillana hadda isu soo jeesanayaan insha Allah hadduu Ilaahay. Axmed Madowanow meesha uu ka bixi, booskaad ku fadhida adiga magaranaysaa habarartay ayaa reer aada kheer baa iskale. Wax xildhibaannimo ay federaal ka qaateenna ma jiro. Maamul goboleedkii Jubbalandna waxay ka qaateen male. Xasan Dheere iyo waxaa weeye balaayaad magaranaysaa halkaa waan maalin baan geli doonaa hadda, laakiin uma soo gelin. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ku qayliyeen. Wax uu filayeyna ma ahayn fowdadan, wax uu filayey ama qalbigiisiiyo niyaddiisa ku jirtay ma ahayn. Isma uusan lahayn golihii shacabka ee Soomaaliyeed oo muuqbaahiyaha si live looga daawanayo, muuqbaahiyaha caalamka si live looga daawanayo, ayay heblaaye firimbi iyo hebel firimbi intay firimbi soo qaataan bay yeeri doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabay inuu yidhaahdo 65,000 oo arday baa waxbarasho bilaash aan siinay buu rabay madaxweynaha inuu yidhaahdo. Hadal hilmaan kuma jirto, hadal hilmaani kuma jirtay Soomaali ku mahmaad. Anaa sixi, libaaxa libaaxa dhalay baa sixiyo runta idiin sheegi. Libaaxa libaaxu dhalay ee dalkiisa jecel, ee calankiisa jecel, ee madaxdiisa jecel yaa idiin sheegi. Markay madaxweynihii ku qayliyeen, markay durbaanadii tumeen, markay firimbi yeeriyeen, markay meeshii fawdo ka dhigeen, waxaa weeye hadali hilmaan kuma jirto. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabay inuu yidhaahdo 65,000 oo arday oo Soomaaliya yaa waxbarasho bilaasha heshay. Waana runtii, waa 65,000 oo arday oo Soomaaliyeed weeye. Waa 65,000 oo arday oo Soomaaliyeed yaa saddexdii sane ee uu joogay waxbarasho bilaasha heshay. Laakiin markay ku qayliyeen amiirka ummadda Soomaaliyeed, markay qodobkii dastuurka ajibiyeen, markay firimbi soo qaateen carruurtii ciyaal suuqiinta ah, waa ciyaal suuqde, ciyaal suuq baa tahay heblaaye firimbiyow iyo hebel firimbi, ciyaal suuq baa tahay, waxbarasho ma lihid, aqoon ma lihid. Markuu shirki dhammaaday baa idaacadda timid. Maxay tiri heblaaye? Ciyaal suuqay, naanaag dhibatay baa tahay, heblaaye dhibatay, aqoon ma lihid, reer iyo qabiil baad ku gartay. Carruurtaadii baa Minneapolis iyo Ingiriiska ku silicsan, ma garanaysaa? Carruurtaadii baa meel walba ku silicsan oo bahda. Ceydh baad qaadataa adoo xildhibaan qarane, yaad caydh qaadanaysaa, caydh Hennepin County iyaad ka qaadataayo, ceydh baad qaadataa. Idaacaddii bay timida, waxay tidhi Bu'aala dadkeedii baa haysto, dadkaa weeye dadka dhagaysta.
Dadkaa weeye dadka madaxweynahayga firimbiga ku yeeraraya. Intay idaacaddii timid baa waxay tiri habar xunoo daawada laisku caddeynayay, daawada laisku caddeynayey ee modhifiinka la orarayay ee kansarka laga qaadaya intay soo marto, waxaasa aqoon laga taasay aqoon u malaynaa. War gabdhuhu intay iscaddeeyaan bay guryahooda joogaanoo dalkoodana jecel yihiin, laakiin islaan asaasaqday oo gurigii reerkii haysan weysay oo carruurteeda haysan weysay oo gaanka ku jiraan baa intay daawada laisku caddeeya soo marsatay yaa leedahay golihii shacabka Soomaaliyeed yaan matalayaa on ku jiraa. Idaacaddii bay hortimida waxay ku leedahay waxaan Bu'aale waxaa haysta dadkeedii baa haystay ku leedahay. Bu'aale waxaa haysto dadkeedii baa haysta, macadow baa haystay ku leedahay. Taa weeye ta yeerinaysay firimbiga, ta yeerinaysay waa taa weeye. Habarta yeerinaysay firimbiga ee amiirka ummadda Soomaaliyeed durbaanka ku qaraacaysa waa habarta intay idaacadda hor timid odhanaysay, dhegaysto, odhanaysay Bu'aale dadkeedaa haysto, Bu'aale macadow baa haystay ku leedahay, Bu'aale maxaa khalkhal loo gelinayaabay ku leedahay, Bu'aale maxaa laga rabaabay ku leedahay, Bu'aale maxaa laga doonayaabay ku leedahay. Anaa u sheegi laandheeraha, laandheeraha dhalay baa u sheegi cawaanta firimbiga wadato ee bahda dilo wanaagay dowladdan qabatay baan u sheegaynaa. Bu'aalena waan baraynaa ee dhegaysto. Heblaayo firimbiyey moodhifiin iyo cadcad iscadcaddeen de iscadcaddeen iyo hebelow hebelow hoteelkaan imaaniyo heblaaye waan ku imaani yaad ku tagtay baashaas ilaan aqoon ma lihida. Bu'aala waxaad aaminsan tahay Bu'aala inay magaraysaa ee dadkeeda haystaan. Bu'aala dadkeeda ma haystaan, Alqushuushi Al-Shabaab yaa Bu'aala ka taliso. Waa xarunta dhexe Al-Shabaab weeyaan Bu'aale. Cadow baa gacanta ku haysta Bu'aale, gaala iyo magaraysaa iyo argagixisaa Bu'aale gacanta ku hayso. Dowladdaa xoreynaysa, Al-Shabaab baa laga xoreen. Aqoontaadu heerkaa ayay gaarsiisan tahay. Intaa idaacad soo istaagtoo firimqaad adoo neeftuurayo, adoo neeftuurayo iyo Axmed Madoobe firimbi kuu soo dhiibay yaa waxaad leedahay Bu'aale cadow, Bu'aale ma cadow waa haysto, Bu'aale maxaa laga rabaa, Bu'aale maxaa khalkhal loo gelinaya? Bu'aale Al-Shabaab baa haysto, Al-Shabaab ayaa Bu'aale haysato. Anaa ku bari oo kuu sheegi, muwaadinka Soomaaliyeed baa kuu sheega oo Bu'aale kuu sheegi Bu'aale inay Al-Shabaab haysto. Waryaa dhegayso, wallaahi oo bilaahi habrahan iyo dadkana aqoonta lahayn qaarna lacag bay ku tahay, qaarna jirkoodii ay iscaddeeyaan inay waa loo gafe. Ilan amiirkii bay u gafeen, amiirkii ummadda Soomaaliyeed bay u gafeenay, firimbi ku yeeriyeenoo qodob dastuuri ee bay jibiyeen. Maxaa loo reebanayaa? Ilan dalkan anaa ku nool, dowladdan adaa ku nool, hooyo Soomaaliyeed baa ku nool. Habartan iscaddaysay iyo nacaskan jaahilka ee daraata geela laga soo kaxeeyey een aqoon lahaynee firimbiga baarlamaanka ku dhex yeeranaya, runtaa loo sheegaya. Dhegaysta, maxaa ixtiraamka xagguu yaalla markay ixtiraami waayeen amiirka ummadda Soomaaliyeed, markay ixtiraami waayeen astaantii qaranka Soomaaliyeed, markay ixtiraami waayeen madaxweynihii ummadda hor dooratay? Maxaa laga ixtiraami habar xunoo iscaddaysay iyo jaahil xunoo shalay Liibiya tahriib? Waryaa Xasanoo de Liibiyaad marta, tahriib baad ku tagtay, tahriib baad shalay Biljim ku gashay. Taariikhdaadaan hayna, aqoontaadaan hayna. War hebelkaa baastow soo kalay shalay kii qoriga watay ee Kismaayo Axmed Madoobe kula dagaalaya maa? Axmed Madoobe baa ku soo tuuroo soo isa soo kaa dhaafiyey. Waa hebelkaa baasto, Axmed Madoobe baa isa soo kaa dhaafiyey. Aqoon malid waa ninka dhahayo civil war, civil war buu rabaa inuu yidhaahdo. Muxuu yidhi? Waa daawanaysin. Dadkaasa weeye dadka firimbiga watay, waa dadkaa weeye dadka firimbiga watay ee dowladdiidka. Waa jaahil, jaahil oo dhan baa dowladdiida. Waa jaahil iyo qabiiliiste yaa dowladdiida, jaahil iyo magaraysaa qabiiliiste yaa amiirkooda ixtiraamku leeya garan waaye. Waa loo sheegay hebelkaa baasta wuxuu raba inuu yidhahdo civil war. Maxaa tidhi? Muxuu yidhi? Muxuu idaacadda TV qaran hortiisa ka lahaa? Ummadda arkaysa. War habarta diyaanada marsatay way uraysaa baa la yidhi, way uraysaa markay baarlamaanka fadhiyaan. Rag xildhibaano oo sharaf loo oo magaraysaa dowladnimada jecel baa la shakaysta. Guruubkaa wuxuu ku leeyahay intaa horon bay iska caddeeyaan, intaa kore wallaahi waa kaftameena, waa qosli, intaabay iska caddeeyaano. Waxaa weeye gallay iyo digir iyo huruud bay marsadaan buu ku leeyahay. Dhinac bay fariistaanoo wuxuu ku leeyahay urka baar lalama fariisto ku leeyahay, lalama fariisto oo dhinacaa markay kaa maraanoo baasha marawaxaddu ay kuu qabato waxbaa saa uga soo gufaacbayuu ku leeyahay. Gabdhihii wanaagsanaa ee magaraysaa ee kalarka maariinka lahaa ee xildhibaanada baarlamaanka ku jiray baa sheegaya oo xildhibaanada ragga lalama hadlaa lagu leeyahay, magaraysaa.
Lalama hadlo oo waa dad asaasaqayo nolosha ka dhacay buu lagu leeyahay, magaraysa. Hoteello waxay galeen madaxtooyada dhinaca kaco. Waxaa lagu leeyahay lagama ma seexdaan, waa habro qayilayuu ku leeyahay. Waa in qayisho aan cilmi iyo aqli aan lahayn oo aan garanaysaa jaahilnimada intay ku fogaatay. Wallaahi been intaas waa rag xildhibaano, rag madax baa kaftamayn. Lagama waa la gurifoor baa loo yaqaanaa baa lagu leeyahay, ma garata. Lagama seexdo oo lagama nastaa lagu leeyahay. Habeenkii oo dhan waxaa weeye muusig baa ka yeeraysa. 12-ka caawa waa xildhibaan tugsanaya, ma garanaysaa. Waxaa in xildhibaannimada intii laga saaro oo, ma garanaysaa, ee qodobada, ma garanaysaa, ee xeer hoosaadka loo isticmaalo oo laahi dib loogu noqdo, imtixaam laga qaadaan anigu soo jeedin laha. Lagama meelahay degan yihiin xaaba hoteelo meelaha lagama seexdaa lagu leeyahay. 12-ka caawa dhan waxbaa gelaya, daraagis iyo balaayi iyo dad rag baa sii geliyo, ka soo bixi oo sii socdo, ma garanaysaa, aad iyo aad. Markaasaa ayagoon qabaysanin bay yimaadaan baa lagu leeyahay. Fiiri, ayagoon qabaysanin oo aanan biyo isku soo shubin yaa intaasay wax soo mariyaan, intaa kore ay wax soo mariyaanoo isu soo caddeeyaanoo, ma garanaysaa, waa rag iyo dumarkooda. Markaasaa meel dhexo oo golaha shacab ka mid bay fariistaan. Markay halkaa fariistaan baa waxaa lagu leeyahay waa, ma garanaysaa, garan may xataa barfuug si loo marsada. Waa dad iska daahile, barfuug si loo marsada garan mayaan. Waxaa lagu leeyahay wadnaha ku istaagi, wadnaha ku istaagi oo, ma garanaysaaye, waa laba jeer baad golihii baarlamaan ka baxaysaa baa lagu leeyahay. Laba jeer, saddex jeer yaad baxay si aad hawo fiican u soo qaadatid oo wanaagsan. Ilaa waddadaan seexanayn, ilaa waddadaan hurdaynin, ilaa waddada muqaadaraad iyo daraagis iyo, ma garanaysaaye, iyo balaayo ku dhex jira. War waxaan waa amiirkaygii bay ka xishooway. See looga xishoodaa? See looga xishoonayaa markay ka xishoo waayeen amiirkii ummadda Soomaaliyeed? Markay ka xishoo waayeen amiirka ummadda Soomaaliyeed, see looga xishoonaya? Naag intay soo caddayso urayso iyo jaahil, ma garanaysaa, aqoonaan lahayn, sidii carruurtii nacnac iyo firimbitii loo soo gaday. Runtaa la sheegaya, aad iyo aad baa runta. Amiirkaad ka xishoon weyse, amiirka ummadda. Xogtiinoo dhammaystiran baa isu socoto, xogtiinoo dhammaystir yaa soo socoto oo garanaysaa, meelaha taagantiin oo dhan baa la soo deeraya, dabalow saa u soo deeraya. Nagaa xishoo, xisho waryaa, ma seexata habeenki waryaa, naa ma seexata habeenki. Intaa unbaad iska caddaysaa, intaa xataa hurada iskama dhaqo. Seed ummad ku matali karta? Aqoonba ma lihida. Ya sideed ku matali kartaa ummad? Aqoonba ma lihida, seed ummad ku matali kartaa? Waa lagaa faanaanaan. Xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha leh waa idinka faanaan. Dhexdaad fadhiisataan golaha shacabka, gurigiisa dhexbartankiisaad fadhiisataana, waa laydinka faanaa. Waad urtaan, dad uraad tihiin, uro, because de qofka markuu seexanin oo gurigoodii hoteelkoodiina la gelaya, caawa dhan laga baxay, la gelaya, laga baxay, la gelaya, laga baxay, oo subaxiina shaqo jirtood soo gashaanood garaysaa, bahdilati amiirkaad ka xishoon weyso. Firin baa sida carruurtii soo qab, carruur baa tiinti, ilmaa tiin. Dowladdan ummaddaa ilaashanayso. Anoo halkaa joogo oo halkaa fadhiyo, iyo hooyada Muqdisho joogtae shalay soo bannaanbaxaysay, iyo hooyada Soomaaliyeeda gobollada dalka joogto, iyo carruurta Soomaaliyeeda waxbarashada bilaashka helay, iyo dhallinyarada ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa ilaashanaysa dowladdan. Farmaajo waa farji ummaddan Ilaahay u soo diray weeye. Farmaajo waa farji Ilaahay ummaddan u soo diray. Ilaahay baa na jeclaysiiye, lacagnama siiyo, laakiin nidaamkaa iyo institutionkaas iyo dowladnimada uu noo dhisoo noo yegleelay yaan ku jeclaanay. Isku qabiil manihin anigu isku qabiil manihine. Kaa yaree jaahilkee ee firimbiga watay ee garanaysaaye iska ilkaha dhaadheeraay dhinacaas, kaasaa isku qabiilna. Laakiin inuusan ummadda dan u wadin baan oga. Waa soo noqon maayo, dib u soo noqon maayo oo dib ugu soo noqon maayo Soomaaliya. Waa la xanuujinaya. Waryaa, ma naagta urayso? Waryaa, ma ninka urayo ee een qabaysanin, een aqoonta lahayn, amiirka ummadda ka xishoon wey, amiirka ummadda ka xishoon wayaa laga xishoon, laga xishoonay. Xaqiiqdaa la sheegay, runtaa la sheegay. Hadal hilmaan kuma jiray hadalkaygaada dhegaysta. Markay madaxweynaha ku qayliyeen, markay firimbiga yeeriyeen, markay dhawaaqeen ee, ma garanaysaa, ee fowda ka kiciyeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabay inuu yidhaahdo 65,000 oo arday, 65,000 oo arday baa waxbarasho bilaashe dowladdan hadda jirta ay siisay. Waana xaqiiq dhaba weeyaan oo gobollada kala duwane dalka Soomaaliya ka yimid, hadday Puntland noqoto, Hadday Somaliland noqoto, hadday Jubbaland noqoto, hadday Koonfur Galbeed noqoto, hadday Galmudug noqoto, hadday Hirshabeelle noqoto, hadday noqoto gobolka Banaadir, 65,000 oo arday oo Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhabarka u dhigtay inay waxbarasho free helaan. Kaamerada way gooyeen, buuq bay ku fureen markuu madaxweynaha khudbadda jeedinaya. Firimbi buu yeerinaya markuu madaxweynaha odhanayo 65,000 inuu yidhaahdo, firimbi bay yeerinaya, way qiilinayeen, because wanaagga madaxweynaha inuu sheegay diidayeen. Laakiin annagaa idiin sheegayo og, annagaa la soconno oo og, annagaa dalka Soomaaliya jecel, ummadda Soomaaliyeed baa jecel, madaxweynaha annagaa jecelno, ra'iisul wasaaraha annagaa jecelna, wasiiradannadaan jecelnahayo, ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed baanu jecelnahay. Habar xunoon qabaysanin oon gurigooda habeenkiiba laga seexanin oon laga qabaysan, firimbi ee yeerisay ku niyad jabi mayna. Afar xabaatiyo, saddex xaba, afar oon qabaysanin dee urayo oo baarlamaankiiba garanaysaa ur iyo bakti ku dilay baa tigi. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii horetee dalka Soomaaliya. War maanta runtaa la sheegi, qabiiliistayaal baa tihin. Farmaajona ummadda rajadeedii buu soo celiyey. Qabiil baad ku neceb tihiin, qabiil baad isku bahaysateen, qabiil baad isugu warrantaan. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii Soomaaliyaad ahayd. Waryaa Sheekh Shariifow, madaxweynihii Soomaaliyaad ahayd. War Cabdiraxmaan Baddagatow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, isku qabiil baad tihiin intiinna is aruursatay. Waryaa miyaad aragteen nin wasiir hore ama baal kalete ama dawlad soo maray oo Farmaajo qabiil ku taageerayo, Daarood weeye odhanay? Miyaad aragtay? Maada arkin, mana arki doontid. Qabiilistayaal baa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiyaa tahay. Sheekh Shariifow, Hawiyaa tahay. Cali Mahdiyow, Hawiyaa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Hawiyaa tahay. Maha Salaadow, Hawiyaa tahay. Sambalooshow, Hawiyaa tahay. Waryaa kuwa buuqayow, Hawiyaa tihiin. Qabiil baad isku aruursateen, qabiil baad madaxweynaha uga soo horjeedaan. Waryaa inaa qabiilistayaaltiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, amiirka ummadda Soomaaliyeed baa baarlamaanka hortiisa ka yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeedii. Waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa wuxuu yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, rag Hawiyaad tihiin, ninkaana Daarood ahaan baad u neceb tihiin. Waryaa ninkaa Daarood ahaan baad u neceb tihiin ood mucaarad ugu tihiin. Lajadmenti oo mucaaradnime ma wadaan. Annagoo Hiraaba, annagoo Hawiye yaad Farmaajo kula dagaalamaysaa. Wuu idinku caddaynaya, Duqbilowna wuu idinku caddayn. Waraa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa wuxuu ka yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeeda, saacadna lagu dari maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi doorashada wakhtigeeday ku qabsoomaysaa. Waryaa intaa idaacada hor timid qabiiliistaa tahay, runtaa laguu sheegi. Qabyaalad baa ku waddo, Hawiyanimaa ku waddo. Waryaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isku xukuumad weeye. Labada wiil waad kala jeclaateen, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudow waad kala jeclaateen, oo waxaad tidhi ninka la yidhaahda Xasan Cali Khayre waa soo dhowaynaynaa, mudane ra'iisul wasaare, waa runtaa, waa saawey. Markuu Farmaajo oo madaxweynihiisa ahna uu ka yidhi baarlamaanka hortiisa, yaad idaacadda soo fadhiisanaysaa waa Farmaajo, waa beenti, Farmaajo waxaan ku mucaaradaynaa. Waryaa ma xishoonaysaan? Qabiilistayaal baatiin. Ma xishoonaysaan? Qabiilistayaal baatiin, mana talin kartaan. Haddii hadda Xasan oo 4 sanaad soo martay waa talin weyse. Xasanow, 4 sanaad soo waday dowladdan, waa talin weyse. Gabdhihii baad Sacuudiga ka gadanaysa. Farmaajaa soo celiyey oo diyaarada daraad iyo shalayta ku soo celinaya. War Sheekh Shariifow, dowladdan 3 sano iyo bar baa soo talinaysa, waad u talin weyse. War yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad madaxweyne ahayd Cali Mahdi lama arkin. Cali Mahdi oo madaxweynenimo soo maroo sheegto, laakiin meeluu ku qoran yahay aana garanayn, xaggee asoo wax sheegayo iyo asoo mucaaradaya anigu maana arag. Cali Mahdi waxaa weeye waa businessman, Rochester, Minnesota Duqbilow kula degan yahay. Qanafiil daraqaad ha wado, wuu aamusnaa in adeerka gunyee guntu dhashay. Yaad rabtaa inaad xukuntaan markaad qabiil isku baysateen, markaad reer isku baysateen, markaad unukaale Muqdisho unukaale aad leedihiin, yaad rabtaa berri inaad xukunto?
Yaad rabtaa? Waraa dimuqraadiyaddaa lagu baraya. Waraa Dani waa nin Daarood Ismaaciila, Farmaajo mucaarad ku yahay. Waraa Axmed Madoobe waa nin Daarood Ismaaciila, Farmaajo mucaarad ku yahay. Dimuqraadiyadday ku barayaan. Adiguna jaahilow, sirdoonkii shalay ninkii haystee Sambalooshaah fiiri samba. Waraa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraad rabtaa inaad tidhaahdaan Hawiyaa taaqana fiil daranqaade, kaale adiga waan ku carbiyeenaynaaye, kaale adi hadalkaagaa yeelaynaaye, Farmaajaa la dag. Waryaa yaa rabtaa inaad xukunto? Waraa markuu Sheekh Shariif, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha, Sheekh Shariifow af biijow, xaggeed jirta shalayto? Qabiiliistow, qabyaalad baa cuqdad ku dishay ee Sheekh Shariifow, xaggeed jirta? Maxaad u hadli weysay? Maxaad u odhan weysay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa sidan, way xuntahay, way fiican tahay? Maxaad u odhan weysay? Ingiriisaan baranaay muggaan, Ingiriisaan baranaay muggaan, waxaa waa jaamacadaan galaay muggaan. Waraa madaarood iyo Farmaajiyaad wax u baranaysa. War cawaan baa tihiin kiina social media soo gala. Hawiyow, gumaysi baad ku jirtaan. Hawiyow, waa lagu gumaysanaya. Hawiyow, kan baa lagugu samaynaya. Hawiyow, noocan baa lagu yeelaya. Hawiyow, kan baa jirto. Yaa Hawiye gumaysanaya? Hawiye waa laandheere Soomaaliya saagu laandheeraysan oo dad soo bursada. Xaggee Hawiye lagu gumaysanaya? Xaggeena ku aragnay Hawiye lagu? Weligay maarka Hawiye lagu gumaysanayo. Laakiin siyaasad ma taqaanaan, aqoon baadan lahayn, jaahil baa tahay, cawaano shalay duur ka yimid. Muqdisho qori baad ku soo gashay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Sheekh Shariifoo, Muqdisho qori baad ku soo gashay adoo ka yimid gobollada Shabeellaha ka yimid baad qori ku soo gashay. Qandhafiil daranqaade, geedahaad sunta ka buufi, geedaha beeraha yaad, Sheekh Shariifow, cayayaanka cunaad sun ku shubi jirta. Xaggeeda karaysa? Qabyaalad baad Muqdisho la soo istaagta. Waryaa, xaggeed jirta Cali Mahdiyow? Dad baad dhamays gacan ku dhiig laa tahay. Waraa markaad Muqdisho soo dhac istaagaysid ee aad booteenaysid, war yaad rabtaa dowladda berrita? Yay rabtaa inay xukunto? War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, siyaasi baanahay, aqoon-yahan baanahay, qabyaalad baa la soo. War Xasan Cali Khayrna waa Hawiye, waa soo dhowaanaynaa. Wuxuu yidhi waa saan, waa runtii wey, waa la jadmenti wey, laakiin Farmaajo waa Daarood, wuxuu sheegaya waxba kaa jir. War cawaan baa tiina, runtaa laydiin sheegi. War miyaad aragteen nin Daarood Ismaaciiloo Farmaajo garab taagan? War siyaasi ra'iisul wasaareyaal badan baa dalka soo maray, ina Shirdoon iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo rag badan oo Daarood Ismaaciil baad xilalka soo qabtay. Waa kuwaad Farmaajo mucaaradka ku ah. Damiir ma liidiin, runtaa laydinkala gabanaya runtu, laakiin Duqbilow idiin sheegay. War Cabdiweli Cali Gaas baa ra'iisul wasaaraha dalka soo maray, Farmaajo mucaaradaya siyaasad ahaan, dimuqraadiyaddaa lagu barayaa. Fiiri, war ina Shirdoon baa soo maray ra'iisul wasaare, Farmaajo baar karo uu dhaliilayaa, dimuqraadiyaddaa lagu barayaa. Fiir, war ina Cabdiweli Xiiranaa soo maray ra'iisul wasaare, asagoo Farmaajo taageeraya miyaad aragtay? Mise idaacad ka hadlaya miyaad aragtay? Dimuqraadiyadda iyo xeerka iyo dastuurka ayaa la ilaalinaya. War maxaa adoo madaxweyne soo maray, Xasan Sheekh Maxamuudow oo Hawiya? War Sheekh Shariif Afbiijow, adoo madaxweynena soo maray oo Hawiya? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed Cabdiraxmaan Badagatow, adoo Hawiya? War Hawiye waa laandheerade, laakiin Hawiyaad ceebayseen, Hawiyaad ceebayseen ood bahdisheen. Hawiyaa la gubay, Hawiye lama gumaysto, Hawiyaasaa dadka gumaysto. Beelweynta Hawiye ayagaa dadka gumaysto, laakiin siyaasigiinna yaan la hadlaya anigu, shacabku la hadli maayo. Shacabka ayagaa laandheerayaaloo dadkan qaxooti ka wada dhigay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi, war kaalay, war miyaadan damiir xishooda lahayn? War miyaadan lahayn caqli aad ka shaqaysiisoo tidhaahde war waxaan yaan laygu yaana lagu sawirino, war ninka laandheeraha aan dayna 4tiisa sana ha dhamaysto, war ha laga leexdo? War maxaa isu daba ree isdaba, maxaa isu daba ordaynaa? Isma qabtaan, ma xishoodaan. Asagoo qosli buu soo istaagay. Waa madaxweyne dhanoo dal soo maray wey. Anoo Hawiye ku faanaya. Sirdoonkii dhannaa ee dalka Soomaaliya iyo sirtii dalka Soomaaliya loo dhibay, idaacaddu imaanaya, beelweynta Hawiyaan aan ma garanaysaa kama xishoonayo, yaan mideynay. Waa Sanbaloosha wey. Cabdiraxmaan Shakuur baa imaanaya, qabyaaladii cad buu halkaa la soo istaagay. Laba nin oo wada shaqaynaya oo isku xukuumadii kala jeclaanaya. War Cabdiraxmaan Shakuur, qabyaaladda way kaa muuqataa. Yaad xukumi? Yaad wasiir u noq? Yaad siyaasadda xaggee, waxaad xaggee u socotaa? Intuu soo fariistuu ku leeyahay Xasan Cali Kheyre waa Hawiye, in adeerkee wey, hadalkiisu waa soo dhaweynayna, warqad baa iska soo saaray. Laakiin Farmaajo waa Daaro Ismaaciilo, Muqdisho u nukaale, Muqdisho martibu ku yahay. War Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye, waa la wada dagaalaanoo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayay ahaan ama waa lagu kala tegay. Adeer macaan, adaa ku baabiya ku gaajoon, cidaad xukumina aysan jirin.
La kala dhaqaaq laana la kala tegi. Asweera gaar waana xaqiiqda dhabta. Baashu hadda isu soo noqotay, haddaa Soomaalinimo la raadinayaa, hadday dadka isu yimaadeen, laakiin cuqdad ba bartay. Waliyaa miyaadan xishoonayn? Ha, miyaadan xishoonayn? Fiiri Xasan Sheekh Maxamuudow, codkaagaan hadda soo dhignay baraha bulshada, adoo agoone oo hooyadaa ay ku soo koris oo gaajo u dhimanaya oo baahane oo waxba haysan, yuu Maxamed Siyaad Barre iskuulku geeyey. Laba go'oo cadcad buu ku siyaafkaadaa ka qirraysa, mishaar buu kuu qoro, carruurtaaduu kula biilayay, uu kula soo koriyey carruurtaada. Maantana intaa idaacadda timid waxaa leedahay ee waan caynaya Maxamed Siyaad. Jizaar baa tahay, jizaar baa tahay, jizaar baa tahay, jizaar baa tahay. Laakiin ceeb haddii loo dhimani oo ceeb loo dhimanayo, Soomaaliya taariikh ka qormayso oy Soomaaliya taariikh iyo buwaag meel laga dhigay. Cali Mahdiyow, madaxweynenimaada sheegataa, nin Hawiyaa tahay, mucaarad baana dawladda ku tahay, waadna dhaaranaysaa, waxaad leedahay Muqdisho u nukaale. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynenimaad soo martay dalkan, 4 sanaad xukumaysay, 4 sano ayaad xukumaysay. Idaacaddaad timid, Hawiyaanahay, waxaa weeye waan bursanaya Daaroodkaad leedahay. Shariif Afbijow, idaacaddaad timid, madaxweynenimaad soo martay, idaacaddaad timida waxaad leedahay uma wallaahi, uma wallaahi, Hiraab baa iskale Muqdisho, uma wallaahi, Hiraab baa Muqdisho iskale. Buuggii dastuurkaha iyo calankii baa laguu dhiiboo lagugu aamin. Ma xishoonaysaan? Ma qajilaysaan? Ma isla yaabaysaan? Xataa danqasho ma leh. Gun baa tihiin, gun baa tihiin baan idin leeyahanoo Duqbilowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gun baa tihiin. Xataa war madaxweynaha soo marto, adigu bal iga aamus, war adigu aamus, xataa waad oran weysin. Xataa siyaasad dheeli tiran oo aad wax ku mucaaradaan ama wax ku raadsataan waad keeni weyseen, waad faanaysaan. Haddaan Muqdisho kaaga soo tago, haddaan Muqdisho kuu soo cidleeyo, haddaan ku dhaho Soomaaliya balka aan ku dhaho, yaad xukumi? Farmaajo muxuu ahaye? Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariif Afbijow, yaad xukumi? Yaad madaxweyne u noqon? Haddee yaad dhihi berri Soomaaliyan ku matali? Ilaan Soomaaliyadan kursigan aad aragtaan waa aniga adigoo isu nimidoo walaale, aniga iyo adiga oo isu nimidoo walaale oo heshiinay oo ma garanaysaa calankii buluugga ah anigana halkaa soo saartay, adiguna aad wadid baad igu matali. Laakiin markaad qabyaaladan, war Sheekh Shariif xaggeed jirta shalay? Adaan kula hadlay hadda maanta waa daawane. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa xaggeed jirtay? Maxaad u mucaaradi weyse kan aad Hawiyaha isla tihiin, Abgaal isla tihiin? Maxaad u mucaaradi weyse? Maada mucaaradan qanafiil danaqaad Ingiriis baan baranayaa iyo Boston baan jaamacadka ka aadi baad ummadda la soo risaagtay. Rag maseersan baa tihiin, rag aan aqoon lahayn baa tihiin, rag aan xishoonin baa tihiin, qabiilistayaal baa tihiin. Anaa runta idiin sheegayo muwaadinkiine. Shalay baad madaxweynahayga ahayd, waan ku sharfaya, waan ku ciseynayay, laakiin maanta qaabkaad u dhaqantay, bal berri haddaad xukun qabadseed aniga kugu ciseeyaa, seen kugu sharfa aniga markaad qabyaaladii la soo horsaagay? Kuwaa ciseynaya, cidaad xukumaysaanna male. Adeer, haddaad diidday aan isu talinno, haddaad diidday aan isu talinno oo Soomaalinimo isugu talinno, adeer, ciddaad xukumi maled. Ma Muqdishoad xukumi? Afarta guridood baa ku jira dadka, hadday ka baxaan oy ka dareeraan, ma guryahaad xukumi, Xasan Sheekh Maxamuudow? Xamar afarta guryaha ku taala, Sheekh Shariifow, hadduu Duqbilow ka soo baxo oo isaga soo guuro, ma guryahaad xukumi? Ilan daraad baan kaaga tagay Afguduudow, daraadna meydkaagaad dufays ka dhiganaysa. Maantaan kuu soo noqdo hoteeladaada camirayin, maantaan kuu soo noqdo dukaamadaadii wax laga gadanaya, maanta ay Soomaali kuu soo noqotay oo Xamar iyo Muqdisho laami la saaraya. Cawaan baa tahay. Dagaalkanaad ku faanaysid iyo dagaalkanaad ku ordaysid iyo qabyaaladan la xishoonane dadka tusaysid, soo taan shalay kaaga soo tagay maa? USC iyo qandhafiil daranqaad taan shalay kaaga soo tagay maa? Soo shalay isku maadan baabi'in? Soo shalay baabaa iskagamaadan dhigin? Soo shalay mugdi kamaadan dhigin Muqdisho? War cawaan baa tihin. Runta dad waraa fiirid, qof runta idiin sheegaad garan laadiin. Waraa madaxweynaad soo martay, Sheekh Shariifow. War yaa kii qoslaayo, madaxweynaad soo martay. War Cali Mahdi oo madaxweyne feeg oo ma garanaysaa beenbeeno Habargidir aysan ogoleen ayaad soo martay. Waryaa Sanbalooshow, waxaad ahayd sirdoonka, taliyii dhinaay sirdoonka Soomaaliya. War Cabdiraxmaan Shakuur oo baddii Soomaaliya aad gadatay ood ma garanaysaa soo martay. War intiinaasoo qabiil maa waxaad Farmaajo ku bursanaysaa?
Isagana uu idin leeyahay, war kaalaya, war doorasha aan qabsan, war kaalaya dalka dhisan, war idinkaan idiin ogolahay, balbaanka kaale qaada, war magaraysaa dalka hor aan u wadno. So kuma leh Farmaajo. Adiguna qabyaalad baa la soo istaagaysa. Ta ugu darana ceebta ee maanta baraha bulshada iyo idaacadaha dhex taalla, qof walbo muwaadin oo aqla uu dareemaya, Cabdiraxmaan Shukuur hadalku maanta ku hadlay muxuu yidhi? Kheyrra waa soo dhaweynaya, because Kheyrra waa in adeerka, waa nin Hawiye. Hadalkiisa Xasan Cali Kheyrra wuu kugu socdaa, sooma? Laakiin Xasan Cali Kheyre anaa kuu sheegay, Xasan Cali Kheyre waa ra'iisul wasaaraha Farmaajo weeye. Ogowtaad niyadda geli, cawaayo jaahilka qabyaaladu gashay ee lugaha ka gashay ee aanan education lahayn, een aqoon ku filan lahayn. Waryaa, haddaad aqoon leedihiin ood wax fahmaysaan, rag madax dalkan ka soo noqday baa tihin. Rag madax dalkan ka soo noqday ayaa tihin. Buugga iyo diiwaankaad gasheen. Qabyaaladiistayaal qabyaaladdu ay dishay oo xisheen waay. Waraa, meeqaa ragoo beesha Daarood Ismaaciil u dhalatay oo madax miyaad aragtay ayagoo idaacadaha taagan? War miyaad aragtay ayagoo taageeraya Farmaajo? War miyaad aragtay ayagoo Farmaajo garab taagan? Ma arkaysid, ma jiraan, ma taageerayaan. Waa mucaarad wey. Dani waa nin Daarood Ismaaciil, mucaarad weeye, Farmaajo ma arki karo. War waan kugu celinaya, Axmed Madoobe waa nin Daarood Ismaaciil, Farmaajo ma arki karo. War adigu rees dabayaaco maad iskala reebtid oo tiraadid, war aan xishoonno, war ceeb wey, aan xishoonno, war si aan u yaro xishoonno, war kaale bal aan xataa ragga madaxa xishoon aan yaro gabanno, yaro xishoonno. Malid waa lay gumaystaa baad leedahay. Victim baata, waa lay gumaystaa, waa lay gumaystaa. Madaxweynaha soo marta, xaggee lagu gumaysta? Xafiiskan adaa ka soo talinayay, xafiiskan adaa haystay oo shalay ka talinayay, xaggee lagugu gumaysta? Buuggan iyo dastuurkan shalay adaa dhiibay baxriyaa. War ma xishoonayaan dee, ma xishoonayaan. Farmaajo 4 sano sharaf iyo cisi buu ku dhammaystay. Waraa, gabdhihii aad gadatay baa dib loo soo celiyey. Qoslaayow, gabdhihii aad Sacuudiga ka gadatay baa dib loo soo celiyey oo diyaarada laga soo dejinaya, Muqdisho looga soo dejinaya. Waraa, hal sano waa markii ugu horeysay Soomaaliya muddo 30 sane uusan qarax iyo dagaal ka dhicin magaalada Muqdisho. Waa hal sanoo nabad, 2020, 2019 oo nabada ummadda Soomaaliyeed ay si sharaf leh ku qanacsadaan, ay ku qanacsadaan si sharaf leh ay ku ganacsadaan, ay nabad ku socdaan, nabad ugu soo kacaan. Waa sanadka ugu horreeya Farmaajo weeye. Wanaaggaasaa diidantood qari laada. Is true, run weeye. Adaa nabadgelyo ku socda. Qoslaayow, Afguduudow, adaa nabadgelyo idaacadaha ugu hor yimaadoo ku qayliyo qabiil ugu bootay. Nabadgelye waa Farmaajo kuu keen nabadgelyadaas. Waraa, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay miyaa qof saa u hadli karay? Ma qof baa shalay Muqdisho sidaa ugu dhex hadli kara? No. Awooddaas waxaa ku gaarsiiyey oo sharaftaa ku gaarsiiyey oo nabaddaa kuu keenay waa mudane radiyo. Waraa, indhahaas ku qaba Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, Sheekh Afguduudow iyo Cali Mahdiyow iyo Cabdiraxmaan Shakuurow, indhahaas ku qabta markaad amiirka arkaysaan. Ilaa waad ka maseerteen wiilka yarke ee nabadda idiin keenay baad ka maseerteene. Waxaa weeye indhaha isku qabta, cawaan baa tiin, cashirka si fiican u qaata. Indhaha isku qabta oo waxaad tidhahdaan mudane, indhaha isku qabta, ilaan Muqdisho nabad baad arkaysaan. Indhaha isku qabta, waxaad tidhahdaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radia allaahu canhu, Muqdisho qarax kama dhicin, nabad baan ku socdaa dheh, nabad baan ku noolahay oo nabad bay cunto gabadhayda. Ilmahaagii baa iskuul lagu geeyey. Waryaa, ha, ilmahaagii baa iskuul lagu geeyey, iskuulka subxii aadayo. Ma kala xishootaan, runtaa laydin sheegay. Intiinaaba isku qabiil baa tiin. Farmaajaadna bursanaysaan oo iri Muqdishoaad ka xigsanaysaan. War Farmaajo hadduu berri Muqdisho ka soo baxo oo ay shacabka Soomaaliya Muqdishodeeda ka soo, yaad xukumi? Ma meydkii, lafihii meydkaad xukumaysaa? Ileen dadkaagaad laynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waa markii lagaaga soo baxay ee Muqdisho lagaaga soo tagay ee lagaaga soo yaacay, adaa isbaabiyo, dukum daakum iska the ghost city baad ka dhigtay magaaladii. Ghost city ayaad ka dhigtay. Markii laguu dhiibana waxba ma waxaad qaban karti male. Laaluushi xaaskayga qanafiil daraqaada eelboorka ha looga kiciyo, masaakiinta guryo ka dhisay, ma garanaysaa, hotel dhistay, dhaca hantida qaranka dhacaya, mishaar la'aanta, ma garanaysaa, ciidankii aad ka dhigtaan iyo garanaysaa guryihii dowladda iyo aad fiiqataan oo dhacdaan, ma wax kalaad haysaa? Markuu hadda Farmaajo nidaamkii ku baray waad maseeraysaa, maseer iyo jalasibayda waad maseersantiid. Farmaajo wuxuu ku baray in ciidanka lacagta la siiyo, shaqaalaha dowladda in lacagta la siiyo, in siyaasad degan oo nabdoon oo dalka loo keeno, in kala dambeyn iyo sharaf ay timaado, in laamigii la madoobeeyo oo laami qurux badan lagaaga dhiso, in guryihii laguu nuuradeeyo guryihii ay qurux noqdaan, in ma garanaysaa hawadii Soomaaliya dib lagu soo celiyo, dalka Soomaaliya loogu soo celiyo, in deemihii dalka Soomaaliya lagu lahaa deemihii laga cafiyo, in ma garanaysaa ciidankii dib u habeen lagu sameeyo, reform lagu sameeyo, in dhaqaalihii dalka Soomaaliya reform intii lagu sameeyo waana meel heer wanaagsan dhaqaalihii Soomaaliya u gaaro. War waxaasoo dhan nidaam iyo aqoon bay ku tiilan. Adigu aqoon ma lihid, Xasan Sheekh Maxamuudow.
War Sheekh Shariif oo aqoon ma lihid. Waxaa weeye nin geedaha ka buufin jiraa taa, beeraha ka buufin jira, cayaanka ayaxa ka buufin jiraa tahay. Shalaa waan garanaya taariikhdaadaan ogahay. Daraataad magaalada soo gashay adoo qori wato, Hawiye qabsada lagu leeyahay Muqdisho. Qori wato oo gaandhari oo gaariga kor ka saar yaa lagu yidhi reerkiina Hawiyaa yaa magaalada Muqdisho qabsada. Qori adoo loo ordayaa soo gashay magaalada Muqdisho. Aqoon ma lihid. Ragga aqoonta laa markay kuu soo noqdeena intaasoo waxa wanaaga lagu barayna maanta uma wallaahi, uma wallaahi gaandhari baa noqon, uma wallaahi waa la iska saari mugaan Muqdisho unukaale, mugaan unukaale yaad ummadda la soo hor istaagaysa. War cawaan baa tihiin, war jaahiliin baa tihiin, war dadaan iskala qabanin baa tihiin, war dadayna ceebta karin baa tihiin, war xishoon waayay baa tihiin. Farmaajona hooyooyinka Soomaaliyeed baa u baahan, asaga uma baahna dalkan, asaga uma baahna kursigan ee dalkaa Farmaaja dalka u baahan. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa Farmaajo u baahan, carruurta Soomaaliyeed baa Farmaajo u baahan, ha ciidanka Soomaaliyeed baa Farmaajo u baahan. Anoo Duqbilow oo muwaadin Soomaaliyeed yaa Farmaajo u baahan. Muwaadiniintaa Soomaaliyeed ay daawanayso yaa madaxweynahooda u baahan. Xasanow, yaa kuu baahan adigu? Cid kuu baahan ma leh. Xaaskaaga iyo carruurtaadaa kuu baahan ood guryo iyo dhac inaad masaakiinta dhacdood guryo siiso. Shariif Afguduudow, waxaa kuu baahan mooryaantaa kuu baahan iyo inaad dhaaratid iyo gaandhari ku dhaaratid, kuwaasaa kuu baahan. Cali Maadiyow, gacan ku dhiig laabtahay, maxkamad baa ku sugaysa. Haamana wiil oo Hawiye, haamana wiil oo magaraysa Habar Gidire yaad qudha ka jartay. Maxkamad sugaataa gacan ku dhiig leh, cid kuu xataa Hawiyaana kuu baaneen. Cali Mahdiyow, runtaa la sheegi, xaqiiqdaa la sheegi, siday tahay baa loo gaarsiin, waxaa jiraa loo gaarsiin. War Farmaajo adduunka u baahan, war ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, war annagaa u baahan, annagaa rabna oo qasbeenna oo lanoo joog. War annagaa qasbeenna oo kursiga inuu noo jooga rabo, annagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xishoon weyse. Xasanow, madaxweynaad ahayd. Sheekh Shariifow, madaxweynaad. Cali Mahdiyow, madaxweynaad ahayd. Sanbalooshow, taliya ciidan baad ahayd. Cabdiraxmaan Shukurow, wasiir baad soo martay. War maxaa intiina xildhibaanna wasiir dowlihii horete Cali magaraysaa Mahasalad ku dar. War intiina oo isku qabiile oo isku reere, maxaa magaranaysaa dowladdan idinku diray? Qabyaalad soo maa? War maad aragtaan wiilashan boqortooyade, maad aragtaan Axmed Madoobe iyo Daniya, maad aragtaan siday dowladda waa nagala tag bay leeyihin. Farmaajo dimuqraadiyaddaa lagu baraya, dimuqraadiyaddaa lagu baraya, wanaaggaa lagu baraya, ficnaantaa lagu baraya, oo lagu leeyahay waxan waa dowladnimo, waxan waa wanaag, waa fikirkii iyo oraadii lagu kala duwanaado, waa wax loo baahaya. Laakiin adigu hal meel bar shumuug, hal meel bad martoo qabyaalad ba la soo istaagtay. Waa madaxweyneyaal bay, shacab maaha waxaan ka hadlay aniga, shacab maaha, madaxweyneyaal baa ka hadlay. Laakiin jizaar baa taxa Sheekh Maxamuudow, aabbihii wax ku soo baray, aabbihii labada go' ku siiyey, aabbihii carruurta kula biilayey, aabbihii barofesoor buu iga dhiga aad lahayd, yaad maanta idaacad ka caynaysaa. Ilaan jaahil baa taa guurguurtow, ilaan cawaan baa taa guurguurtow, ilaan nina qabyaaladda ku weyntaa baa taa guurguurtow. Marxuumkaa dhintay ee iskuulka kaa soo bixiyey, marxuumkaa dhintay ee waxbarashada kaa soo bixiyey, marxuumkaa dhintay ee adoo agoona adiga hooyada dhaqaalaha ku siin jiray, maanta soo qabyaalad maaha? Soo dhintay 25 sano, 30 sano ka hor dhintay, sababtaad maanta u caayaysid soo qabyaalad maaha? Xasan Guurguurtow, soo qabyaalad iyo qurun iyo caabuq kaa buuxa maaha? Yes, caabuq iyo qabyaalad kaa buuxda wey. War habrihii xumaa ee baarlamaanka ku jiray ee ma qabaystayaasha ah, waryaa waa laga faanaa kuwa, wallaahi been maaha, ma qabaystaan baa lagu leeyahay. 12-ka caawo dhan qaad bay cunayaan hotelkaas ku jiraan. Waa habrihii firimbiga wata wey, waa qayilayaan gurigooda. Waxaa weeye habeenkii rag baa saa u sii gelaya oo ka soo baxay, magaraysa intaa wejigunbay murifiin iyo wixii laisku caddeynaya intay soo marsadaan yay soo yacan. Firimbi baan yeeraya. Naa qabayso, orod qabayso, kacoo musqusha galoo qabayso. Waa lagu xantaaye ma ogide. Orod qabaysa adoo musqusha galoo qabayso, adoo uraya oo huurada wasaqa oo qasri iyo balaayo kaa buuxo. Ha soo gelin baarlamaanka, ha soo gelin baarlamaanka, soo dhexgel adoo firimbi wata. Cawaan baa tihi, orda qabaysta. Wallaahi taasaa idinla dare, waa laydin xantaa, urkiinna waa laydinka cakaca soo kuraasta dhinaca waa laydinka istaagaa oo waa dhinacaasaa laydinka dad urayaa tihi. Soomaaliya ha guulaysto. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa jecel. Xasanoo nidaam baan ku marnay dee, inaad maseertid buu ku baray Farmaajo. Shariif Afguduudow, Farmaajo wuxuu ku baray inaad jealous noqotid, jealous inaad noqotid, madaxtinimada ku jeclaysiyo. Ilaa Ilaahay isku genius idinkama abuurin.
Ilaa adigu geniuskaygaa wax inuu dhaco, dhaarto, xoog iyo buuli ku nool baa tahay. Farmaajona nidaam buu ku baray, dowladnimuu ku baray, dalka in la jeclaado ku baray. Ma garaysaa? Jealous baa tahay oo maseersanta. Xasheekh Maxamuudoo maseer baa ku hay. Laguma jecleen sidaa, kumaana jecleen annagu. Shacabka Soomaaliyeedna kumaysan jeclayn. Cid ku jeclayd ma leh. Shariif Afguduudow, cid ku jeclayd ma leh, cid ku baahnaydna ma leh. Wadaad la soo tuuray baa ahayd, wadaad la soo tuuray ayaad ahayd, beenaale oo marna Eritrea joogo, Etoobiyaankaa nabcay. Markii xukunka lagu dhiibana Axmaarada ay madaxtooyada dhex deganeed oo lagu daawanayay, cadaladaha lagaa daawanayan haynaan bannaanka soo dhigayna. Haddaan rabno maseer baa idin hayo. Farmaajo shacabkaa jecel, hooyooyinkaa jecel. 40 sanana sharaf buu ku dhammaystay, sharaf buu ku dhammaystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dee Kheyre iyo Farmaajo ha kala jeclaan. Kheyre waa ra'iisul wasaaraha, Farmaajo weeye. Dee hadalkaygaad u dhegeyso, Kheyre waa ra'iisul wasaaraha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeye. Labana wada shaqeeya weeye. Sharaftay karaamada ku Kheyrna soo dhaweynaya, laakiin Farmaajo soo dhaweynaya. Qabyaaladiista qurun qabyaalad dishay baa tahay, adeer. Berrito yaad xukumi, Xasanow? War Sheekh Afguduudow, yaad berri xukumi? War Cabdiraxmaan Badagatow, yaad rabtaa inaad xukunti? Waan kaaga soo tegi meeshan aniga. Markaan ka tagana dukum daakum bay noqon waad ogta, dukum daakum ayay noqonaysaa. War Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, way guulaysanaysaa. Intaa aan ka hadlayna waa xaqiiq jirto oo sawirnoo bannaankaa taalla weeye. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.